Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Waxa ay weli dhulka hawdka ah ee duleedka Kudhaa ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, xilli ay markaasi ay soo bandhigeen meydadka iyo dhaawacyo kale oo horleh oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in ay halkaasi ay ka dagaalameen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha maamulkaasina waxuu hambaliyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Falqiinteena caawa waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda gobolka Jubbada Hoose iyo dagaaladii adkaa ee toddobaadkii hore ka dhacay. Cabdi Axmed Xuseen ayaa falqiinta caawa qeybigala ah. Cabdira, soo dhawow. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed weli waxa ay howlgallo ay ka wadaan duleedka Kudha oo ka tirsan Shabeelle Jubbada Hoose.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in howlgal 48-kii saac ee ugu dambeeyay ay ka sameeyeen jasiiradda lagu magacaabo Kudha iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga, halkaasoo weli laga baadigoobayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horjoogyaal iyo sidoo kale askar isugu jiray, islamarkaana qaarkood ay dhaawac culus ay yihiin. Militariga Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in 24 xubnood oo Al-Shabaab oo meyd ah laga soo ururiyey deegaanada hoostaga Kudha, islamarkaana deegaankaasi la iskugu geeyey maanta. Sidoo kale waxaa la sheegay in afar xubnood oo dhaawacay sidoo kale oo nool iyagana lasoo qabtay, kuwaas oo la sheegay in iyagana deegaanka Kudha la geeyay maanta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, iyagoo caawinaya diyaaradaha dagaalka, la sheegay in halkaasi iska horimaad kooban uu ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamadii baadigoobka ku jiray. Waxaa la sheegay in halkaas sidoo kale lagu dilay ilaa shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee qeyb ka ahaa dadkii ama dagaalamayaashii weeraray jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa, kadib markii ay xogtooda heleen, islamarkaana ciidanka dowladda markay u dhawaadeen dagaal halkaasi uu ka qarxay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in shantii xubnood ee dhaawac ah iyo sidoo kale qaarkood iyagoo bad qabana markay dagaalameen goobta lagu dilay. Militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa weli baadigoob ku jiro xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaarkood iyagoo dhaawaca weli deegaanadan ku sugan. Ilaa afar tuulo ayaa la sheegay in weli ciidanka ay ku sugan yihiin, iyagoo ay caawinayaan diyaaradaha dagaalka oo Mareykanka uu leeyahay, islamarkaana iyagoo dul taagan ayaa weli dagaalamayaasha Al-Shabaab laga baadigoobaya. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab waxay sheegeen inay hayaan xogta weli horjoogayaal sarsaro ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan meelo aan ka fogeen Kudhaa, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayeen inay la baxsadaan dadkaasi, laakiin militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland deegaanada qaarkood go'doon ay geliyeen, halka kuwa kalena ay weli ku raajoogaan, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidanka. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in tirada dhimashada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi looga dilay ay ka badan tahay in ka badan 200 oo dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si dhab ah looma ogo tirada rasmiga, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan in Jubbaland ama ay xaqiijiyeen in tiradu ay ka badan tahay ilaa 200. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland looga saaray Kudha ayaa ka dhacay deegaankaasi, iyadoona dib ay u qabsadeen ciidamada dowladda maalin kadib markii awood fara badan ama sidoo kale gurmadii ciidan ay heleen. Marka jasiiraddan waxaa la sheegay inay tahay mid muhiim ah, Al-Shabaabna ay qorsheynayeen inay kala wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Hase yeeshee militariga Soomaaliya ayaa si weyn isaga difaacay, iyaga oo ciidanka Danab oo ah ciidan gaar ah oo dowladda Soomaaliya Mareykanka uu u tababaray ay si weyn ula dagaalameen. Khasaarooyin dhimashadii dhaawaca ayaa ciidanka dowladda sidoo kale soo gaaray. Hase yeeshee waxaa la sheegay in weli jasiiradaasi ay ku sugan yihiin, Jubbaland ay ciidamo fara badan ay ku daabulayso deegaankaasi, welina howlgallada waxay ka socdaan deegaanada howdka ah oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland. Ilaa markii lasoo gabagabeeyey howlgalladan ay Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danabna waxay sheegeen inay faahfaahin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo khasaarihii ka dhashay dhimashadii sidoo kale dhaawaca.
Waa garta Cabdiro, waxaa leeyahay horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda ayaa ku jira dadka howlgalkana lagu dhaawacay. Warbaahinta Jubbaland waxay si aad u qoreysaa in lagu dabi jiro ninka lagu magacaabo Fuaad Shongole oo ka mid ah horjoogyaasha sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay dagaalkan. Marka saraakiisha ma soo bandhigeen Jubbaland ay sheegtay inay Al-Shabaab ay kaga dishay Jubbada Hoose?
Mustafa, saraakiisha waxay tilmaameen maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda in Fuaad Shangole oo kamid ahaa madaxda ururka Al-Shabaab Sida weyn Soomaaliya looga yaqaano in lagu raajoogo, isla markaana oo qayb ka ah hogaamiyaashii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay deegaanka ama jasiiradaasi, isla markaana isagoo dhaawac uu baxsaday. Militariga Soomaaliyana sababta ay u kordhiyeen in ay baadigoobaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaanada miyiga ah u baxsaday ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii la helay xog sheegaysa in saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah ay iyagoo dhaawacay deegaanadan ay ku sugan yihiin. Intaasi kadibna waxaa Jubbaland ay sheegtay in ay baadigoobayso guud ahaan dadkii halkaasi ku maqan iyo sidoo kale sababta ciidankana ay amar u siisay inaan lasoo noqon iyadoo aan la keenin saraakiishii hogaaminaysa dagaaladaas oo la sheegay inaysan ku sugnayn meel aan ka fogeyn jasiiraddii dagaaladu ay ka dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland, ilaa iyo hadda xaqiijin rasmi ah oo dhaawaca ah ama dhimashada ah saraakiishaasi ma aysan soo bandhigin, laakiin xogo waxay sheegayaan in Fuad Shangole halkaas lagu dhaawacay, islamarkaana lagu baadigoobayo weli howlgallada halkaasi ka socda.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale dadka dagaaladan ka hadlay ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka oo sheegay in naf iyo maal bay u hurayaan dadka reer Jubbaland si ay ula sii dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka iyo kuwa maamulka Jubbaland isleeyihiin. Marka maxaa keenay dowlad deegaanku in iyagana ay markii ugu horreysay ay ka hadlaan dagaalka ka dhaca Jubbada Hoose?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay jasiiraddaas. Waxa uu sheegay in ciidanka baxay dowlad deegaanka ay gaareen halka lagu magacaabo jasiiraddaasi, islamarkaana qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen si loo difaaco Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in ay ka shaqeynayaan midnimada iyo deriska si looga hortago cadowga, waxa ugu yeereen la iska garab siinayo sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa. Madaxweyne Cagjar waxa uu u hambalyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab, jasiiraddaasna ka difaacay. Marka dowlad deegaanka waxay tilmaamtay in naf iyo maalba ay u horayaan dadka shacibka ku nool Jubbaland. Si gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ciidamada halkaasi kala dagaalamay waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay ciidamadaasi Jubbaland, iyagoona tilmaamay in boqolaal ka tirsan ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka ku sugan in weli ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Jubbooyinka si ay qayb uga noqdaan. Marka dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in ciidan New Police ay ka dagaalamaan Jubbooyinka. Waxaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyay dowlad deegaanka iyo sidoo kale Jubbaland ay lahaayeen xiriir wada shaqeyn ah, isla markaana ciidan badan oo New Police ka yimidna deegaanada Jubbooyinka ay ka dagaalameen. Waxaa arrintaasi ay sababtay in Jubbaland boqolaal ka tirsan ciidankaasi in ay gaaraan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan duulaanka adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Marka madaxweynaha waxa uu sheegay in garab istaag uu muujinayo shacabka Jubbaland, isagoona tilmaamay in ciidan ka baxay dowlad deegaanka qaarkood ay ku dhinteen jasiiradaasi Kudhaa lagu magacaabo, uuna hambalyaynayo guud ahaan shacabka Jubbaland iyo sidoo kale madaxdooda.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda aynu ku saaraynay weli howlgallo ka soconaya dhulka hawdka oo ay wadaan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan Baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.